Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa anigoo Bila, YouTube-ka iga daawanaysaana waa Bila Boss. YouTube-ka waxaa saaranahna waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. 100,000na 10,000 bisa ayaa ka dhiman. Adiga haddii daawanayo, haddaa muuqaalkan like saarto, 10,000 saasaa ku gaari.
Ugu dambeyn Xaaji Cali aa joognaa, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe sare ee Abukaate Gabiyo baa joognaa.
Abukaate. Aad iyo aad.
Deegaankan weyn ee Xaaji Cali wuxuu tusaale u naqon doonaa deegaano badan aa ka furneen iskuul hoose ama mid dhexe ama mid sare. Vlog-geen la socda, hadda gudaha gelinaa.
Insha Allah, soo baxa idinkana. Dugsiga hoose dhexe ee Abukaate Gebyow waa mid ka mid ah xarumaha waxbarasho ee muhiimka ah, kaasoo ku yaala deegaanka Xaaji Cali. Dugsigan waxa uu door weyn ka qaataa horumarinta aqoonta iyo mustaqbalka ubadka ku nool deegaankaas iyo nawaaxigiisa. Waxaa dhidibada loo aasay dugsiga sanadkii 2006-dii. Wuxuu ahaa xilli baahi weyn loo qabay adeegyo waxbarasho oo tayaysan. Aasaaska iskuulkana wuxuu daboolay baahidaas, isagoo fursad weyn u hiwday ubadka deegaanka si ay u helaan waxbarasho aasaasi ah.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaan joognaa deegaan weynaha Xaaji Cali, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe sare ee Abukaate Gabiyow. Ustaadii, soo dhow.
Maasha Allah, kusoo dhawaada team waa iskuulkii weynaa ee deegaanka Xaaji Cali oo magaciisuna yahay Abukaate Gabyow Primary and Secondary School. Hadda waxaa waaye dugsiga hoose dhexe ayaa hadda xaadir ah noona joogo. Soo dhawaay, gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxa aan ku sugannahay deegaan weynaha Xaaji Cali. Halkan gadaasheena waxaa ka muuqdo waa curdunkii ama ubixii dalka. Halkan waxay ku baranayaan dugsiga hoose dhexe ee iskuulka Abukaata Gabyow. Halkan garabkii badaxda waxaa taagan maamulaha guud ee iskuulka, Ustaad Cabdirasaaq. Soo dhawaan kule ustaad, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ammaanadan iyo mas-uuliyaddan aad qaadane, Ilaahay ha kula garab gala ayaan ku leeyahay. Deegaankan waa deegaan fac weyn. Haddana waxaa ka socda waxbarashada heerkeeda dhexo iyo midda sarabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa midda sarena inay imaado jaamacad. Insha Allah heer jaamacad inay gaaraan aan rajeynaynaa. Waa ujeedii, maasha Allah, ubixi dalka meeshaan ka soo baxooyo. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Guuleysta ayaan leeyahay. Hadduu Ilaah yidhaha, waxaan rabnaa kelimo yar oo ardayda ah, gabayo iyo wax ay noo diyaariyeen noogu talagaleenaa jiro. Insha Allah waa la socon doontiin.
Kulanka ah fasalka sideedaad ee iskuulka Abukaate Gabyow, waxaan soo jeedinaynaa gebiga qabyaalada uu tiriya Abshir Bacadle. Haddii la isqadariyey murtaqii ma leedahay, qasadka iyo ujeedada waa qiimo geliyaane, sidaad ugu qotamisay nafluhu ugu khushuucaane, munaasabad lagu soo khadmay kama qatoobeene. Suugaanta waa qayb ka mid ah qalabka taariikhda, qoraaladana kama qiimo badan mana qarsoomaane. Nin weliba wuxuu noo qabtay qaladka noo geysta, diiwaano qoran baa jiro lagu qorayaay. Qof qoraalad xalashoo dejiyey qoomame abida, qarniyihii dambaan kugu lacnada ficilka qaarkiisa. Intaad qaranka gala goy lahayd, quruxsa taariikhda quruu weliba cudur qaasa oo qaybiyaa jire ee Soomaali bilo loo qoray, qalinka loo saaray. Wax qabiil ka daran jahanabaan qira aqoontayda khatarta ah iga heelisay qolan ma sheegtaan. Qof qalbigii qabyaalad iyo diin qaadi kari waay unama qaybsameen meel uunbuu qaca uga siiyay. Macnaa qur-aankii ka tegay qoolkii nabigeena, qabrigayga macnaha ka tooqubaya diintayda, qadli muumin macnaha hub iyo qarash ku taageera, macnaha qabiiltu qoolta qaranka afeey, waa quud ka dhiga ruux muslim ay libkiisa khayriini. Ilaahayow adigu ha igu qaban, qaadir baa tahay. Qof muslim ah qabyaaladu dilo ficil qoolkiisa, qasadka iyo ujeedada tahay lagu qisaasayo. Qabiilka muxuu ugu dhashay qaadir uga yeelay qise murugyaab loo qurunno soomaa. Qof kasta oo ka qayb qaata ama qarash ku taageer, nafta goorta laga qaadaya laga qibloonayo qirqiradii dhuuyeerskii qaralitaahiisa, diiwaanku qalanku dhaca qoomamee abida qaraabiyo eel rixinima loo qadariyay. Waa salma qabyaaladiyad aad ugu qancaysiin qaaca iyo kaankara aydhis qaabdarane. Waa cudur qaybaha bulshada qaranku weeyaane, waa shay rabbigay noo qadaran laguna qaameey. Waa qooqom iyo sir qalbiga qaacayaashida, waa qaaba qoyseyn Qaxiyaaguci qaadir boogi qaadato qulmaa qoofla weeyaane, waa garafta lagu qaybiyaa madaxda khayriine, qandiga fuqarka iyo xaasidka qaraxa weeyaane, waa waxa qaxootiga ka dhigay 100,000 oo qoyse, waa waxa qalbiga nooga riiqaata ubadkiina, waa guri qabya ah oo weligiiba lagu qaraabtaay, waa shay khuraafaad oo aad qadarisaan, qalbigiina ka ilaashada wadajir qiimeeya oo qaangaar fidnaaba ilmaha yaa la qabadsiin.
Iskuulkan halkan kuma jiro maamul gaar loo leeyahay, balse waa dugsi ay si buuxda gacanta ugu hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama uu yahay dugsi dowladeed, iskuulku wuxuu bixiyaa waxbarasho ku fidsan manhajka qaranka, wuxuuna culayska dhaqaale ka fududeeyaa waalidiinta danyarta ah ee ku nool deegaanka Xaaji Cali, iyadoo ubadku helaan adeeg waxbarasho oo lacag la'aan ah.
Maasha Allah, maanta waxaa halkaa nagu soo booqday bahda social mediaha ugu caansan aan isdhihi karo, Daahir Daacad iyo Jaalle iyo asxaab kaleetooda la socoto. Halkan waa iskuulka Abukaata Gabyow. Taariikhiyan iskuulka Abukaata Gabyow waxaa la aasaasay 2006dii, isigoo dhowr qol ah, aan derbi wareegsan lahayn. Laakiin maanta Abukaata Gabyow waa iskuul hoose, dhexe, sare. Maasha Allah, iskuulka Abukaata Gabyow waxaa la aasaasay 2006dii, ase private iyo intermediate ayaa loo dhigi jiray. Maanta laakiin waa iskuul nidaamiya, iskuul dowlo waaye. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayuu hoos tagaa. Waxaa ka shaqeeya macallimiin Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay soo dirtay. Wax lacaga iskuulka kama qaadaan ardayda, waa free. Sidoo kale ka hore waxaa qalin jebiyey sideedaadka, sanadka hore ayuu ka qalin jebiyey, haddana sanadkan sideedaad kale ayaa qalin jebinaya. Deegaanka Xaaji Cali waa deegaan aad u facweyn, waa deegaan waxbarashada jecel, waa deegaan horumarka jecel, waa deegaan inta badan, maasha Allah, dadka waxbartay ay kasoo jeedaan jecel yihiin dadkooda inay waxbaraan. Waxaan rajeynaynaa inaan idin soo dhaweyno. Sidoo kaleetood iskuulku hadda wuxuu u shaqeeyaa qaab dugsi hoose, dhexe, sare ah. Waxaan rajeynaynaa sanadada dambe horumar intaan ka baldhaaran inaan gaari doono.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay labada meerto ee ugu muhiimsan bilowga waxbarashada qofka: heerka hoose oo ardayga lagu baro aasaaska qorista, akhriska, diinta iyo xisaabta; heerka dhexe oo ah wejiga diyaarinta ardayga ka hor inta uusan u gudbin dugsiga sare. Dugsiga hoose dhexe ee Abukaata Gabyow tan iyo 2006dii u taagan yahay dhisidda garaadka aqooneed ee jiilka ku baahaya deegaanka Xaaji Cali, ayada oo ay maamusho dowladda federaalku. Waxay xaqiijinaysaa in adeega iskuulka uu yahay mid waara oo la jaanqaadi kara nidaamka waxbarasho ee dalka.
Anaga oo fasalka sideedaad, maanta waxaan soo jeedi doonaa gabay. Waa duni gabay, waxaana tiiyey Xaaji Aadan Afqalooc. Dubkaa kala tegane heebta way isugu tegaynaa. Cilmi maaha kaa tamar badniyo tiir bilaan ahay. Nimbadiisu waa dhimantahoo tooga beel ma leh, tabantaaba lees caawiya waa ti waajib ahe. Dhibta waxay ka timid uumiyaa tiida weyn gaaray siciin gaajo laysaa jiro 10 dhargeysaaye, kuwaasoo wuxuu lagu taray tahay aqoontiyo. Mar haddii cadliga laga tagay laystixin geli waayo inay nabitaam noqoto waa tu aan la eegayne. Sawaariikh nantibiyo ninkii toori bel haysta ninba tu awoodil way isugu tagayaane. Nafta waa tu qoro oo ma jiro taaji raraye, tusbax weeye gees laga furo taagis wada raacaye, gantaalaha tamuumiyo sunta asuurista u dhowee, hujrijiinkaa ku taman tacabka insaane, taariikh weyn iyo cilma taa ku baabi'iye. Markay xadaari tagta taanka ku cayaara ee 110kii naara tuna awood waayo, tihii mugdaa lagu dambay tii la soo maraye, sharkaa taabageli qayrna waa taa la kaarahaye. Xilma taaban nimankii wakhtigan taabka buuxsadaye, xilma taaban nimankii wakhtigan taabka buuxsadaye, dhaadhib wax loo tabcaday samo ku taageero.
Hees caqliga wanaagsan. Garoyada ilmaheeda aroor bay dhigtayo, awoodi kulaa shimbirtana aroos libicin amaana bay ubadkeeda seexisaa. Kala oran labadiba edabtii aqoontii asluubta isku dhaafay. Caqliga wanaagsan taalina kuroob bal u fiirsad ilka weyne maroodiga araadada martaaba cadow ku ogaadhaa aboorkuna dumaana dhusan naftiisa ku ilaashta. Kala oran labadiba edabtii aqoontii asluubta isku dhaafay. Caqliga wanaagsan taalina kuroob bal u fiirsad dadu moogtahay sagaarada abaaree qodaaba saaladeeda ku haysta libaaxana ma asturay hilimadu ka arooraan digadiis ku aragnaa. Kala oran labadaba edabtii aqoontii asluubta isku dhaafay. Caqliga wanaagsan talina kuroob bal u fiirsad.